Dumarow, miyaad ilowdeen inaad ragga la siman tihiin oo shareecadu ay idinka dhigtay qaar u siman sharciga Ilaahi subxaanahu wa tacaala, oo raggu aanay sidooda uga fadli badnayn dumarka? Dumarow, miyaad ilowdeen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka dadka uu ku egaya inuu yahay "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum"? Dumarow, miyaad ilowdeen inaad ka qaadataan xaqa, xuquuqda, xeerarka iyo xuduuddaba shareecada Islaamka, halka maanta dumar fara badani ay ku foogan yihiin inay baadhbaadhaan oo ay rogrogaan xeerarka dadsameega ah ee weliba dad aynu kala bilaad kala diinnahay ay sameeyeen ama ay dhoodhoobeen? Dumarow, miyaad ilowdeen in Islaamku idin gaadhsiiyey halkii ugu sarraysay? Dumarow, miyaad ilowdeen in Islaamku idin sharfay, idin maamuusay? Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaasha qiimaha badan loo, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Dhambaal. Waxaynu usbuuca maanta kusoo qaadan doonaa, haddii Allaha awoodali u ogolaado, Islaamka iyo gabadha muslimadda ah. Waxaa macruuf ah oo aan u baahnayn caddayn iyo daliil in Islaamka ka hor gabadhu ay ahayd mid la dulleysto, ilaa heer uu Qur-aanku ka warramay marka ninka ay u dhalato gabadh in wejigiisu isbedeli jiray oo isweydiin jiray: "Maxaad samaysaa?" Waidaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqowmi min suu'i maa bushira bih ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab alaa saaa maa yaxkumuun. Fii suurati Naxli Ilahay wuxuu kaga warramaya marka midkood lagu bushaareeye, la yidhaahdo inan baa ku dhalatay, wejigiisa isbedela, wuu doorsoomaa. Maanta in yar baad moodaa in bulshadeenna waxay kaga jiraan marka la yidhahdo "Hebelow, inan baa ku dhalatay", waxaad moodaa inaan dadka qaar aanay laabta usii dayn. Laakiin waxaad ogaataa wiil iyo gabadh labadaba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo oo ay yihiin nimcooyinka uu bixiyo ka ugu qaalisan. Kii ku anfacayana dee Ilaahay baa og, ma wiilka ku anfici mise gabadha waaye. Markaasaa wuxuu ku calaacalaa: ma waxaad u haysataa adigoo ceebaysan ayaad inata iska haysataa ood korisaa, mise waad xabaalnoolisaa? Am yadusuhu fi turaab. Labadaba waa laba dhaqan oo ah xukun foolxun oo ay sameeyeen dadkaasi. Waana ta Ilaahay subxaanahu wa tacala uu kaga warramay qiyaamaha waxyaabaha waaweyna dhici doona. Waxaa ka mid ah "Waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat". Intaasi hordhacay haato. Islaamku haweeneyda muslimadda ah heerkuu gaadhsiiyey? Bal waxaan jeclahay qodobadan dhowrkaa inay walaalahay ila eegaan. Kow, Islaamku wuxuu gaadhsiiyey inay gabadhu la mid tahay ragga dhinac wal oo adeegtaba, ilaa wax sharcigu u kala xadiday oo uu yihi dumarkaa gaar u leh ama raggaa gaar u leh mooyaane. Sidaa darteed baa rasuulkeena Maxamed sala Allahu calay wasalam waxa uu leeyahay: "Inama annisaau shaqaa'iqu rijaal." Dumarku waa qaar un laga soo dhambashay ragga, oo waa qaar la mid ah ragga, oo waa qaar la xukun ah ragga, waa qaar la fadli ah ragga, oo aan ku kala fadli badnayd kanaa rag ah oo ka fadli badan iyo qofkan baa dumar ah oo ragga ka hooseysa oo ka fadli yar. Labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxaa lagu ictibaarinayaa oo lagu kala saaraya miqyaasi miisaan u ah Alla ka cabsi. Waana ta rasuulku sala Allahu caleyh wasalam inoo tilmaamay, uu leeyahay ragga iyo dumarku sidaasay u siman yihiin. Haddana Rasuulullahi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam wuxuu si gaara inoo sii farayaa bal in dumarkii la ilaaliyo, laga warhayo, ihtimaam la siiyo. "Istawsuu binnisaai khayra", waa kii xajatulwadaac lahaa. War waxaan idiin dardaarmayaa dumarka inaad khayr iyo wanaag aada kula dhaqantaan. Waayo, taasi waa qaacido guud aan isla fahanna ragga iyo dumarku inay siman yihiin, Ilaahay agtiisana ay ku kala fadli badan yihiin sida ay u kala Alla ka cabsi badan yihiin. "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Qodobka labaad, Islaamku wuxuu maamuusay oo uu sharfay gabadha marka ay tahay hooyo. Hadda balo fiirso xaaladda ay gabadha hooyo tahay, Islaamku wuu sharfay, arrinkeygana waa weyneeyey. Ilaahay Qur-aanka waa kagaga sheekeynaya: "Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu umuhu wahnan calaa wahn wa fisaaluhu fii caamayni an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir." Aayaddaa waka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu dardaarmaya hooyadii iyo xaaladda iyo maraaxisha ay la soo marayso maray uurka ku sido, oo iyadoo dee awood daran haddana ilmaha ay calooshii ku sido, xaaladdaa ku jirta ilaa ay ka naas nuujinayso. Taa Ilahay wuu inoo dardaarmaya. Waxaa rasuulkeena Maxamed sala Allahu caleyh wasalam isagana la weydiiyey, waxaa lagu yidhi: "Yaa ugu mudan inaan u samafalo oo aan wanaajiyo la dhaqankayga? Yaa ugu xaq mudan oo aan marka ugu horeysa ka bilaabo?" Saddex jeerba waxau yihi hooyada, mar afraadkiiba aabbaha sheegay. Taasina waxay noo tilmaamaysaa heerka Islaamka uu gaarsiiyey. Laba, Islaamku wuxuu ka riday oo uu ka dhaafay gabadhii muslimadda ahayd salaadii jamaca inuu ku ogto masjidka, oona waajib kaga dhigay. Hadday kusoo tukato ajarka iyo abaalka way helaysaa, laakiin waajibkuma aho. Waxa u khayr badan inay gurigeega ku tukato. Taasina waa qodobka saddexaad ee noo caddaynaya sida Islaamku gabadha muslimadda uu ilaaliyey. Afar, Islaamku wuxuu sharfay oo uu maamuusay Gabadha markay ilmo yar tahay, ciyaal ay tahay, wuxuu ka ratibay cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba hablood uu siiyo ee labadaa hablood wanaajisa inay naarta gaashaan uga noqonayaan, inay jannada ka degayaan meel aad iyo aad u sarreysa. Saasaa Rasuulullahi Maxamed sala Allahu calay wasalam oo inoo tilmaamay: "Man ubtiliya min hadihi albanaati bishayin kuna lahu sitran min annaar", waa ka rasuulku yuri sala Allahu caleyh wasalam. Qodobka shanaad, Islaamku wuxuu ka riday oo uu ka dhaafay haweeneyda muslimadda inay ka qayb qaadato jihaadkii oo ay dagaalanto, isagoo u naxariisanaya, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid walba uga xoogagaalsan, uga aqoon badan nafteeda, baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhaafay ama uu ka reebay gabadhii muslimadda ahaa inay waajib ku tahay ama ay raacdo muslimiinta oo ay jihaato. Qodobka toddobaad, Islaamku wuxuu xaaraantinimeeyey heshiiskiiyo caqdigii dhex maray ninka iyo gabadhu markays qabaan inaan gabadha la furin xaaladda ay ku sugan tahay xaydka, maraaxisha ay maraso iyo culaysyada haysta darteed. Taasina waa xaq Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey gabadhii, oo ninka waxa waajib ku ah gabadhu marka xaydka ay ka maydhato, ay daahir ka noqoto, iyagoo aan wax mucaamalo ama tacaamuli aan u dhex marin oo gogosha ku saabsan, inay markaa u bannaan tahay qofku inuu furo. Haddii kalena ithmi ayaa ka waajibaya haddii uu xaaladaa furo. Toddoba, Islaamku wuxuu siiyey haweeneydii muslimadda ahayd oo uu faraleelay dhaxalkii qaybo kala duwan, isagoo mar siinaya oo ka siinaya zawjkeyga ama ninkeedu haddii uu ka hor dhinto xoolo waxay ku lahayd, haddii walaalkeedu dhinto xoolo wixii ay ku lahayd, haddii ilmaheegu dhinto xoolo wixii ay ku lahayd, haddii waalidkeedu dhinto xoolo wixii ay ku lahayd. Shantaaba Islaamku wuxuu uga waajibiyey inay miiraadkii ama dhaxalkii ay wax ku yeelato. Halka waqtiyada qaar iminka way dhacdaa meelo ka mida dunida, dunidana way ka dhici jirtay ka hor Islaamka waqtigii jaahiliyada, inaanay gabadhu dhaxalka waxba ku lahayn. Haddana iyadoo sidaas oo dhaxalkaa leh baan Islaamku ku waajibin wax takliif ah inay infaaq ku samayso oo ay biilkii bixiso oo masaariiftii reerka ay bixiso. Iyadoo dhaxalkaasaa u heshay ayay iyadu iska leedahay, ninkeediina waxa waajib ku ah inuu bixiyo masaariiftii qoyska ama guriga. Sidoo kale qodobka sideedaad, Islaamku wuxuu u yeelay gabadhii muslimadda ahayd marka caqdi iyo heshiis guur uu dhex maro nin gayaankeeda ah, caqdiga iyo heshiiskaasi waxaa ka ratimaya oo ka waajibaya, iyagoo guurka labadaba ay u baahan yihiin, ayaa haddana gabadhu waxay ninka ku leedahay meher. Meherkaana iyadaa gaar u leh, iyadaana ku tasarufasa, siday doontana ka yeelasa ee shareecadu ay ogoshahay. Sidoo kale Islaamku wuxuu ka ratibay ninka haweeney muslimad ah oo cafiifad ah oo dhowrsoon xumaan ku gana ciqaab iyo cadaab adduun iyo aakhira labadaba ka ratimaya. Adduunkiina waxaa ka ratimaya xadkii qadafka, aakhirana Ilaahay subxaanahu watacaala waxau ku tilmaamay inay leeyihiin dadka noocaasi ee xumaanta ku ganaya dad dumarka muxsinaadkaa ee dhowrsane mu'minaadka ah cadaab dulleeya oo xanuun kulul. Islaamku wuxuu sharfay oo uu maamuusay gabadhii muslimadda ahayd marka ay dhimato inaanay cid walba maydhi karin. Marka laga yimaado zawjkeeda, waxa loo baneeyey dumar oo keliya inay maydhi karaan. Sidoo kale Islaamku wuxuu gabadhii muslimadda ahayd uu siiyey ragga qaar waajibkoogii gaba, gabadha xuquuqdeedii aan kasoo bixin, haddana ku duleystaa caqdigaa Ilaahay awooddooda uu gacantooda geliyey loo yaqaano dalaaqa, inay furi karaan qoyskii ay wada dhiseen. Islaamku wuxuu siiyey marka ninka mas-uuliyaddiisa kasoo bixi waayo, wax shareec ahaan iyo dhaqan ahaan loogu garaabana uu la iman kari waayo, in wax khulci la yidhaahdo ay shareecadu siisay, inay gabadhaasi isku furato meherkeedii, sidaana ay kaga xorowdo ninkii nolosha culayska ugu geystay. Intaasoo dhan baa Islaamku siiyey iyo qaar kalo qaal ka fara badan oo kale. Haddaba su-aasha isweydiintale waxay tahay: dumarka muslimiintii maxay uga baahan yihiin 8da Maarij oo keliya in la xuso, iyagoo Ilaahay shareecadiisa dhexdiisa uu ku tilmaamay intaasoo xuquuq inay leeyihiin? Dumarow, miyaad ilowdeen inaad ragga la siman tihiin oo shareecadu ay idinka dhigtay qaar u siman sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo raggu aanay sidooda uga fadli badnayn dumarka? Dumarow, miyaad ilowdeen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka dadka uu ku egaya inuu yahay "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum"? Dumarow, miyaad ilowdeen inaad ka qaadataan xaqa, xuquuqda, xeerarka iyo xuduuddaba shareecada Islaamka, halka maanta dumar fara badani ay ku foogan yihiin inay baadhbaadhaan oo ay rogrogaan xeerarka dadsameega ah ee weliba dad aynu kala diinnahay ay sameeyeen ama ay dhoodhoobeen? Dumarow, miyaad ilowdeen in Islaamku idin gaadhsiiyey halkii ugu sarreysay? Dumarow, miyaad ilowdeen in Islaamku idin sharfay, idin maamuusay? Waxaan runtii aan mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo gabagabeynayaa, si guud rag iyo dumarba waxaynu u baahan nahay, walaalayaal, inaynu ogaano shareecada Islaamku inayna siisay xuquuq siman, ilaa wax gaar Jinsi walba lagu gaar yeelay mooyaane. Salaada isku sibaa laynooga rabaa, zakada sidaasoo kale, xajka sidaasoo kale, soomka sidaasoo kale, cibaadooyinka sidaasoo kale. Addoonnimada Ilaahay waynu u simannahay. Waxaa laga yaaba waxyaabaha qaar ba dumarka gaar u ah, waxyaabaha qaar ba ragga gaar u ah, waxaana shareecadaa kala xadiday oo sheegtay. Waxaan si gaara u xasuusinayaa walaalahayga muslimiinta ah ee dumarka ah, waa hooyaday, waa walaashay, waa xaaskayga, waa gabadhayda aan dhalay. Saasay igu wada hareereysan yihiin. Qofna idinma necba, qofna dhibtiina ma jecla. Weliba anigu markaa nafteyda ka hadlo, waan jecelahay dumarka, sababtoo saasay igu hareereysan yihiin. Iyaga la-aantoosaan ku jiri lahaa baan isweydiinaya idanka Ilaahay subxaanahu watacaala. Kadib waxaad isweydiisaan, dumarow, maxaa reer Gaza ciyaalkoogii iyo dumarkoogii loo laynaya ay kharash iyo dhaqaale ugu bixinayaan reer galbeed ay u aaminsan yihiin? Aawo xuquuqdii? Aawo xuquuqdii dumarku? Aawo xuquuqdii ciyaalku? Miyaanay taasi caddayn inay been tahay waxay noo sheegayaan? Aawo institutionadii iyo laamihii dawliga ahaa iyo kuwii gaarka ahaa ay yidhaahdeen waxaanu ku ilaalinaa xuquuqda gabadha? Soo dinka arka waxa qaylay naga dhacday maalinta gabadh qalad loo geysto, waa taa in laga qayliyo, laakiin haddana kabadbadin badan baa ku jirta iyo ujeedooyin kala guracan. Aynu in badan ka shaqaysiino maskaxda cidda xaq, xeer iyo xuduud sax ah oo qof walbaaba uu ku heli karo xaqiisii ina siisay waa Allah subxaanahu wa tacaala. Inahaasina kusoo gabagabaynaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.